Dowladda Itoobiya ayaa toddobaadkan sii xoojisay ahmiyadda iyo fulinta heshiiskii iskaashi ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya, oo ay shaacisay inuu yahay mid togan oo labada dal u horseedaya horumar. Wakaaladda wararka Jamhuuriyadda Somaliland ee SONLA oo warbixin ka samaysay ayaa u dhignay sidan: Toddobaadkan dhammaaday waxay dowladda Itoobiya uga hadashay si weyn heshiiska isfahan ee 6 bilood ka hor ay kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ee ku saabsanaa in Jamhuuriyadda Somaliland 20 kilomitir oo marin badeeda ka karayso dowladda Itoobiya si ay uga dhigato saldhig milatari oo bad ah, iyadoo Itoobiyana heshiiskaasi dhigayo inay noqoto dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskaasi oo labada dal ay isku waafajiyeen himiladooda waxaa toddobaadkan sii dhammaanaya dowladda Itoobiya aada u xoojisay ka hadalka ahamiyadda heshiiskaasi uu leeyahay labada dal iyo mandaqadaba. Wasiirka gaadiidka Itoobiya oo ka hadlayay baarlamaanka dalkiisa ayaa sheegay in heshiiska isfahan ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya uu yahay bog cusub oo u furmay mandaqada Geeska Afrika. Waxaa kaloo uu tilmaamay in heshiiskani uu yahay mid saxa oo labada dal iyo gobolka oo dhan wax weyn ku soo kordhin doona, isagoo oo ku doodaya in heshiiska isfahan ee Somaliland iyo Itoobiya uu ka turjumayo isdhexgalka dhaqaalaha mandaqada, oo ah qodob ay ku taamayaan hirgelintiisa dowladaha Bariga Afrika. Sidoo kale, wasiiru dowlaha warshadaha ee Itoobiya ayaa sheegay in aqoonsiga xukuumaddiisu siinayso Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay qaraar saxa, waxaanu xusay in labada dal ay maslaxadooda isku waafajiyeen. Geesta kalena, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa toddobaadkan sii galbanaya dood cilmiyeeda ay ku qabatay Addis Ababa. Waxa ay aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta lagu soo marti qaaday ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda uu xambaarsan yahay heshiiska isfahan ee Somaliland iyo Itoobiya, oo ay ku tilmaameen aragti hufan oo horusocod lagu beegsanayo. Safaaradaha dowladda Itoobiya ay ku leedahay dalalka Qatar iyo Uganda ayaa toddobaadkan qabtay kulamaha lagu taageerayo heshiiska isfahan oo ay ku sifeeyeen mid taariikhiya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhowaan shaacisay iskudubaridka qodobada farsamo ee dhammaystirka heshiiska isfahan ay gebagaba tahay, islamarkaasna lagu wado in dhowaana la saxeexo heshiiska rasmiga ah ee lagu dabaqayo heshiiskii isfahan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen 1dii bishii January ee sanadka 2024-ka. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, Telefishinka Qaranka Somaliland.